Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, aad baanu iniin salaanay. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu maanta insha Allah ku eegi doono haweenka quruxda badan ama dumarka quruxda badan. Waynu eegayna sababaha inta badan ay uga gaabiyaan laba dhinac: waa dhinaca masabada sare iyo inay heer sare ka gaadhaan waxbarashada. Labadaas ayaynu doonaynaa inaynu runtii istareed u taagno. Baxas ama research laga diyaariyay haweenka quruxda badan baa waxay tilmaamaysaa inay liis hoose ay kaga qoran yihiin in dhinaca waxbarashada iyo dhinaca masabada sare ee haweenka qaar ay qabtaan, sida madaxtinimada, inay waddan maamulaan ama inay boqorro noqdaan ama inay markaa title aada u sarreeya ay gaadhaan, in haweenka quruxda badani ay ku yar yihiin. Dhinaca kale, waxay tilmaamaysaa researchkaas runtii la sameeyey iyo daraasaddaa la sameeyey inay xagga heerarka waxbarasho ee iyaguna aadka u sarreeya ee sida dhinaca tusaale ahaan oo kale haweeneydu inay gaadho doctorate, shahaadooyinka ugu sarreeya, iyo PhD holder ay noqoto, sababaha inta badan ay arrintaa u abaari waayaan ayaynu doonaynaa wax yar runtii inaynu iskaga tilmaamo. Inkastoo quruxdu aanay ahayn wax factor ilaa hadda 100% la isku waafaqsan yahay, islamarkaana ay leedahay faraacin fara badan iyo noocyo fara badan oo kala duwan ay leedahay, ayaa taa iminka aynu ku taagannahay waa ta muuqaalka guud ee indhuhu ay arkayaane. Waxay runtii ay salka ku haysaa quruxdu. Haddana waxaa jira wax la isku waafaqsan yahay oo badi average lasoo qaato astaamaha guud marka laga hadlayo, dadku badi ay ku majeertaan marka questionnaire la qaado ee dadka su-aale la weydiiye, ee markaa tusaale ahaan la yidhaha hebel iyo heblaayo ma qurux badan yihiin ama qaabkaas iyo saas iyo saa ma yihiin. Markaas ayaa waxaa soo baxda nuxur ama maxsuul sheegaya quruxdu waxa ay tahay. Si kastaba ha noqotay, haweenka quruxda badani labadan arrimood sababaha ay ugu hooseeyaan ayaa daraasaddu markii runtii culimada dhakhaatiirta caafimaadka cilmi nafsiga, gaar ahaan kuwa xagga muuqaalada iyo structureka qofka iyo behaviorkiisa aada ugu fogaaday baa waxay tilmaamayaan sababaha ay labadan arrimood ee waxbarashada iyo masabada sare ee runtii markaa masabada nololeed ee aadka u sarreeya inay gaari waayaan inay labadan arrimood ay ku sababaan. Qodobka koowaad, haweeneydu inay waxbarashada heer sare ka gaadhi weydo haweeneyda quruxda badani waxaa ku sababa laba arrimood: waxa lahaa early marriage iyo inay quruxda lafteedu ku rito xanuun lagaa superior complex. Early marriage, maadaama oo ay tahay qof qurux badan in hore loo guursado oo guur hore ku dhaco oo xilli hore ay guursado, oo marka ay sidaas ay heerarkeeda waxbarasho ay thriving ku galaan ama runtii ay kaga carqaladayso. Qodobka labaad, waxbarashada quruxda qudheedu inay ku rito xanuunka lagaa superior complex, oo macnaheedu yahay inay markaa qab iyo isla weyni fara badani ay ku dhacdo, oo arrintaasu maadaama ay nafteedu u sheego oo nafteeda ay isku sheegto qof qurux badan baatay, waxbarasho waxba ugama baahnid, nolol macaan baad ku jirtaa. Marka majeerta iyo ammaanta faraha badan ee dadku ay ku tilmaamayaan ama ay ku tibaaxayaan iyo ay receive garayso messageyo runtii aada lagu ammaanayo iyo dhambaallo qurux badan oo wax lagaga sheegayo, in arrintaasu ay ku tuurto xanuunka lagaa superior complex, oo markaas ay gasho inay qab weynaato, inay isla weynaato, oo markaa arrintaasina ay ku abuurto inay saa kaga siibato salaamada waxbarashada. Taasi waxay runtii iyaduna ay sii abbaartaa inay titlada nololeed ee aadka u sarreeya ee haweenka qaar ay gaadhaan, inay madax noqdaan ama inay markaa boqortooyooyin xukumaan, ay hoos marto. Inkastoo ay jiraan haween iyagu aan waxba badan, laakiin haddana runtii masabo aada u sarreeye gaadhay, oo ha noqoto kuwo ay ka dhaxlaan ama ha noqoto iyagu inay talented yihiin oo hibe Ilaahay si gaara u siiya ha noqotee, laakiin si specific ah waxay runtii ay u taabanaysaa researchku ama markaa daraasaadku ay u taabanayaan haweenaydu mar hadday tahay haweeney qurux badan inay runtii liisaska aadka ugu hooseeya ay meel hoose ay kasoo galaan labadan arrimood: inay heerar waxbarasho oo aada u sarreeya ay soo hoyiyaan oo guul aada u badan ay goobaha waxbarasho kasoo hoyiso, iyo inay qabato mansab maamul oo runtii isaguna sarreeya.
Labada arrimood baa runtii salka ku haya oo inta badan loo asteeya. Haddaba waxaa jiraya haweenkeena sharafta leh ee Soomaaliyeed oo runtii lagu tilmaamo ina ama runtii marka aynu ka hadlayno Geeska Afrika ama guud ahaanba Africa, haweenka ugu fiican ama muuqaal ahaan ugu quruxda badan inay soo galaan, in ay ka fogaadaan astaamahan aynu tilmaamnay. Early marriageku haweenaydu gacanta kuma haysato guurka, oo inta badan iyadu waa aqbalkeen. Weliba dhaqankeena Soomaaliyeed, haweeneyda haddii loo soo gogol fadhiisto waa la bixiyaa uun. Inta badan waxaa la odhan karaa haweeneyda guurkeedu ku talagal maaha, waa arrin aanay iyadu inta badan u qastida maaha. Inkastoo imika la ilbaxayo oo haweeneydu dooq ay leedahay oo option ay leedahay oo talo laga weydiiyo oo arrinta noocaasa imika iyada loo daba fadhiisto, haddana xilligii hore iyo dhaqankii hore waxaa jiri jiray in arrintaa laga faramaroorsan jiray. Si kastaba ha noqotee, in waxaynu aada ugu dhiirigelinaynaa haweenkeena aadka u sharafta mudan in goobaha waxbarasho iyo heerarka waxbarashaba ay laabta u sii daayaan xilli kasta aad ku jirto iyo da' kasta aad tahayba, sababtoo ah waqtigan iminka aynu ku jirnay adduunkan updatingka ahi, waxaa runtii haweenku ay kaga jiraan goobaha waxbarashada lafdhabar aada u ballaaran. Waxaana la arkayaa daraasado badan oo soo baxaya inay aada u kormareen oo wiilasha iyo raggaba ay waxbarashada ka kormarsan yihiin dumarku. Sidaa laajigeen waxaynu cod dheer iyo xusuusin runtii sal ballaadhan ba aynu ugu tilmaamaynaa haweenkeenna in ay aada u ogaadaan waxbarashada, si markaa ay u heli karaan in caqligooda laga faa'iidaysto oo maamulku gacanta ugu soo dhaco. Oo markaas inkastoo diinteennu ay runtii wax kasta inoo faahfaahisay oo xilli kasta iyo qaab kasta iyo haweenka si kasta oo runtii waddo kasta inoo jeexday, haddana qofka in cilmigiisa laga faa'iidaysto oo caqligiisa laga faa'iidaysto mid ay diinteennu ay runtii ay reebtay maaha. Sidaa laajigeeda haweenka si caqligooda iyo cilmigooda labaduba uu ahaado mid markaas bulshada ay ku anfaco, oo runtii aynu aaminsannahay inay rag fara badan oo imika runtii Soomaaliyeed oo laga yaabo inay iyagu garhwadeen inoo yihiin, lagaba yaabo inay ka manaafacaad badan karaan, in ay runtii waxbarashada maadiga iyo midda diiniga ay labadaba xooga saaraan. Ta koowaadna waa ta diiniga ee nafteeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo ubadkeeda iyo awlaaddeeda iyo ummaddeeda intaba ay ku anfacayso. Ta labaadna waa ta maadiga ah oo runtii iyadana lagama maarmaana. Aad baad u mahadsantihiina, fadlan usii share gareeya oo la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay in iyaguna aynugu soo biiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.